Sidii isbeddel uu u dhici lahaa oo haweenku aanay sidii hore oo kale aanay ugu dhici lahayn, si haweenku ay isku garab istaagaan, si haweenku ay u tashadaan.
Xarunta Center for Inclusive Accountable and Governance ee loo soo gaabiyey SIAG ayaa waxay kulan la qaadatay maanta haweenka ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa sidii ay haweenka Somaliland ku dhaqani iskugu garab siin lahaayeen sidii ay uga soo muuqan lahaayeen doorashooyinka kusoo foolla Somaliland ee sanadka 2026 ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wakhtigiina qiimaha iyo qaayaha le noo soo hurteen, aad nagala soo qayb gasheen tala wadaaggii aanu idinku nimid. Haddaanu nahnay annagoo ka soconna organizationka la yidhaahdo SIAG, maanta waxa aan joognaa degmada Koodbuur ayaan joognaa oo aan hablahoodii iyo dhallinyaradoodii, dadka dumarkoodii aan doonayna inaan la wadaagno waxyaabihii aan degmooyinka kale la soo wadaagnay, oo ah in aynu ka midho dhalino doorashada soo socota, in aynu dumar baarlamanka geyno haddii laha yidhaah. Waa haddii dee aad nagu raacdaan weeyaan, haddii laha yidhaah. Marka intaasun baan odhanayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nadwogan aynu maanta joogno oo ay maanta inoo daadihinayso Sucaad Carmiye oo ka mid ah haweenkii u soo istaagay inay ka qayb galaan siyaasadda ama golayaasha sharci dejinta, runtii aan ku guulaysan, baa waxay inooga faa'iideynayaan oo ay inoogu yimaadeen oo ay bilahaaba ku jireen sidii isbeddel uu u dhici lahaa oo haweenku aanay sidii hore oo kale aanay ugu dhici lahayn, si haweenku ay isku garab istaagaan, si haweenku ay u tashadaan. Sucaad su-aashii ugu horreysay ee ay ina weydiisay waxay ahayd, waxay tidhi: "Waa maxay sababtaynu usoo bixi laana?" Ayaynu ka tashanaynaa oo aynu isweydiinaynaa, waa maxay maxaynu iskugu codayn laana? Markaa runtii waxaan rajaynayaa inaynu wax badan ka faa'iidaysan doono, waayo markii hore maynaan haysan haween sidana oo khibraddan inala wadaaga oo ina yidhaahdaa wax sida sababahaasaanu u dhacnay, sababahaasaanu u weynay, sababahaasaynu ku guulaysan karnaa. Marka waxaan odhan lahaa aynu ka wada faa'iidaysanno. Haweenkuna haddii ay iyagu isku tiirsadaan oo iyagu is ogaadaan, runtii waxaan filayaa inay ka midho dhalin doonaan dadaalkaa. Waanan uga mahad celinayaa runtii haweenkaa u istaagay inaanay mar dambe aanay dhicin in haween laga waayo golayaasheenna baarlamaanka. Idinkana waan idiin mahad celinayaa. Kulan wanaagsan, Ramadaan kariim.
Xarunta SIAG ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay kulamo kala duwan la yeesheen haweenweynaha ku nool guud ahaanba Somaliland. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.